Aad iyo aad ba farax igu tahay. Waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeedna maanta maaragtay waqtiga ay ka bixi lahayday tacadiyada aadanaha loo geysanayo dhexdeeni. Inkastoo dowladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka maaragtay arrintaas horey dadaal badan ugu soo galeen, dastuurka dalkana qodobada ugu horreeyo waxay ka hadlayaan xuquuqul aadanaha. Marka ayada oo dadaalkaas dhan la sameeyey, waad ogtihiin, waxaa jira maaragtay dhibaatooyin kale oo dalkeena ka taagan. Waxaan kalen runtii mahad ballaaran u soo jeedinayaa dowladaha gacanta ka geystay sida Sweden, Norway iyo Denmark, sida wasiirka noo sheegay, iyo hay'adda UNICEF oo ayadana weligeedaba xuquuqda ciyaalka maaragtay ciyaalada iyo maaragtay weligeeda maaragtay in waajibaadkeedu yahay waxay badan adduunyada ka soo qabatay. Ayagana mahadgaara baan u jeedinayaa. Mudane ale marwooyin, aniga oo ku hadlaayo magaca Golaha Shacbiga Federaalka, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, waxaan aada ugu faraxsanahay qaabka maaragtay wasaaradda u ballowday iyo hay'adaha ku gacanta siiyey in yacni la siiyo muhiimadda ugu weyn arrimaha xuquuqul aadanaha iyo dadkeenii maaragtay tabardaran, sida haweenka, waayeelada, carruurta iyo dadka naafada ah, xuquuqdoodii in maaragtay yacni arrimaha ugu muhiimsan oo lagu bilaabahayo yacni wasaaradaha, maadaama xukuumadda hadda bilaaw tahay, yacni dadaalkoodii waxyaalaha ugu muhiimsan in laga dhigo priority la siiyo. Aad iyo aad ba arrintaasi kugu mahadcelinaya. Waxaad ogtihiin baarlamaanka wuxuu ka mid yahay hay'adaha ilaaliya xuquuqul aadanaha iyo dadka tabardaran xuquuqdooda in la ilaaliyo. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu u yahay saldhigga koowaad buu u yahay, waad ogtihiin. Horeyna shuruucdii lagu ilaalin lahaana baarlamaanka uu ansixiyey. Haddana waxaan diyaar u nahay in maaragtay wax allaal wixii caqabad ku noqdo ama maaragtay u baahan in loo fududeeyo hay'adaha maaragtay ku shaqeeya in dadka tabaalaysan iyo guud ahaan xuquuqul insaanka in la horumaray. Ciddii diyaar u ah wax allaal wixii baarlamaanka khuseeyay, baarlamaanka Soomaaliyeed diyaar buu yahay inuu gacan ka geysto. Baarlamaanka waxa wuxuu leeyahay guddiyo badan, guddiisi gaar ah ugu magacaaban baa jira xuquuqul insaanka oo wada shaqeyn kala dhexayto wasaaradda iyo hay'adaha xuquuqul insaanka maaragtay daryeelkooda ku shaqada leh qaabilsan, oo wax allaala wixii baarlamaanka u baahdaan si toos ah wasaaraddii ayaga xiriir ka dhexeeyo isla markii baarlamaanka soo gaarsiiyo. Waxaa loo sameeyey in maaragtay howlahaas ay muhiim yihiin oo dhinaca maaragtay Golaha Shacbiga guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed inuu diyaar u yahay xuquuqul insaanka in maaragtay la meelmariyo. Soomaaliya dad dhibaato badan soo maray, welina ku jira, waad ogtihiin. Marka anugu waxaan diyaar u nahay in maaragtay wax allaal wixii caqabadba keeni karo oo xuquuqul insaanka dhaawac ku ah inaan dalka ka tartarno. Waa arrin naga go'on hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jira runtii u baahan hataa caalamka inay gacan ka geystaan loo baahan yahay duruufaha maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay, dad dhallinyaro ah oo jinsiyadda markaa fiirisin Soomaali ah, laakiin fikrado kale la soo saaray, arran la soo xawalay oo dibadda ka yimid xambaarsan bartilmaameediga markaa fiirisin Soomaaliya ka ah, laakiin matoor kala saaran yahay oo ummaddii ku ciyaarayo oo maaragtay tii had ugu waad ogtihiin. Marka Soomaaliya weligeeda xasuusanaanaysa wixii waxaad ogtihiin ka dhici jiray gurigii Zoba hortiis, wixii hadda kor laga sameeyey waad ogtihiin, kumaanka kun hal maalin la laayay. Tii hadda ugu dambeysay iyo maalin kasta ay iska taagan tahay wixii daraad lagu sameeyey Hiiraan, tii hadda ugu dambeysay waad ogtihiin, dad maati ah, rag iyo haween iyo cilmi iyo waayeel marna la aabyeelaynin. Arrintaas waxyaalaha runtii looga fadhiyay ka mid tahay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, anagoo u kala haraynin rag iyo haween, aan u kala haraynin, caalamkan aan ugu baahnayn gacan lagu siiyo waxaas ama dalkeena in laga tirtiro. Marka haddii waxyaalahaas tallaabo cad laga qaadin, xuquuqul insaanka lama meel marin maalin kasta.
Bariya lagu dilayaa. Soomaalida waxay aada u sharaftaa diinteena Islaamka, aad ay u sharaftaa masaajidada meelaha Soomaaliya. Qofka faasiqa hataa Soomaaliya masaajid kuma xadgudbi jirin. Waxaad ogtihiin dadka masaajida u socdo soo weysaastay ayaa jidka lagu dilaa ama masaajid dhexdiis lagu dilaa. Waxaad ogtihiin in haweenkii maaragtay haweenimo loo daynaynin. Soomaaliya hataa haddii dhexdeeda isdagaasho, haweenka barmageydada la dhihi jiray, haweenka iyo waayeelka iyo carruurta waa la iska dhaafi jiray. Waad ogtihiin bartilmaamada u yihiin nimankaa inay laayaan. Marka walaalayaal, horta arrintaas runtii waa barnaamij anaga dhan nooga baahan yahay inaan meel ugu wada soo jeesano. Waxaan ogahay haweenka Soomaaliyeed raggaba inay ka isbiirita badan yihiin. Ilaa xorriyaddii la qaadanaya ee hadda dhexdooda ama markii dowladnimada burburtay, haweenka Soomaaliyeed waxay noqdeen dadka sabab u noqday qoysaska Soomaaliyeed inay badbaadaan. Oo maaragtay yacni haweenka Soomaaliyeed waxaa la ogaaday raggaba inay kusii karta badan yihiin ama ka lexjeelo badan yihiin, yacni qoysaska iyo jiritaanka maaragtay yacni ayaga inay bees u yihiin. Weliba dad dulqaad badan, hal abuur badan, yacni ama ganacsi ha ku keeneen, nooc kasta ha ku keeneen. Waxaan ognahay burburkii haddii haweenka jiri lahayn, yacni istaagi lahayn, yacni Soomaaliya meel xun bay ku dhici lahayd. Marka taas daraaddeeda waxaan anigu maaragtay runtii ammaan bilaalan u soo jeedinayaa, mar kalena kusii dhiirigelinayaa haweenka Soomaaliyeed oo door fiican aad soo qaadateen. Waxaan idin leenahay dadaalkani sii wada. Anigu runtii ma gaarsiinin marka la yidhaahdo ama ka qaybgalka siyaasadeed ama waxyaalaha qaata. Soomaalida ma ogtahay dhaqan soo jireen ay iska leedahay. Waxaa aada u jecel yihiin rag in ayaga xilka ayaga qaataan, aaday u jecel yihiin. Idinka naftirkiina hataa waa noo ogoshihiin xilalka badan inaanu qaadano, sababtoo ah haddii haweenka Soomaaliyeed naga codayn lahaayeen, ayagaa naga tir badan, annaga hil ma heli lahayn. Marka xilalka badan idinkaaba noo ogol, waa ognahay, laakiin anagu inaad bannaanka ka ahaataan ma taladaanada ma aha, inaad talada qeyb ku yeelitiin. Hadda aniga waad ogtihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa gabar maaragtay Soomaaliyeed, waad ogtihiin. Marka taas naftirkeeda waa markii koowaad oo gabar haween, gabar Soomaaliyeed heerkaas soo gaarto. Marka sidaad ku socotaan arrintiina ma xuma. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay gabdhaheena sharafta badan, xuquuqul insaankan maadaama maanta idinka madaxa la idinka dhigay, wasiiraddeena Khadiijo qof karta badan weeye. Marka waxaan rabnaa anaguna maaragtay garabkiinaan ku taagannahay, waxaan rabnaa inaad meel marisaan xuquuqul insaanka maaragtay dadki, maadaama wasiiriddii maanta wasiir kasta oo xuquuqul insaan badana waxaa loo dhiiba haweenka. Maxaa looga dhigayaa? Waxay og yihiin wax dhabta ah ka jira dadka tabaalaysan, rabitaankooda iyo baahidooda dhabta ogiina looga dhigaa markasta haweenka loo siiyo wasaaraddaas. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa wax allaal waxaad noogu baahantihiin diyaara idinla nahay, idinka oo maaragtay cidna ka gabanaynin oo aad u bareeraysiin wixii aad dhaliilsan tihiin ama haweenka iyo dadka tabaalaysan ama xuquuqdooda meel looga dhacay haddaad isleedihiin, bannaanka noo soo dhiga, garabkiinaan taagannahay. Waxaan rabnaa isbedelo dareemi karo inuu dalka ka bilaawdo. Dowladdan hadda cusub waxaa ka go'on xaqiiqdii dalka ammaankiis in wax laga bedelo. Bani aadamka horumar ma samayn karo haddii naftiis maaragtay walacsan yahay oo u khoofayo ama lagu dila ama lagu qabta. Yacni hadduu ku walacaayo horumar ma samayn karo. Waxaa anaga naga go'on, Ilaahayna aan ka baryaynayno inuu nagu garab galo, in maaragtay muddadan hadda mandateka dowladda hadda taagan dalka Soomaaliyeed inuu ammaan noqdo oo diyaarad lay dhulka lagu hawada lagu marin oo jidadka la isku safaro, yacni Soomaali u soo noqoto nolosheedii iyo aaminaadeedii iyo deganaanshadeedii. In maaragtay dowladdan waxaa diyaar u tahay inay arrintaas ku guulaysato. Waxaa loogu guulaysan karaa haddaan dhammaanteen iska kaashano, reeg iyo haween aan u kala harin, mas-uuliyi shabaab aan u kala harin, shacbiga Soomaaliyeed oo maaragtay kacdoonka hadda bilaabay oo ciidamadaba ka hor maaragtay hortooda socdana, runtii mahad ballaaran baan usoo jeedinaynaa. Waa wixii la sugaayey, waqti badan la sugaayey, waa noo bilaabatay. Taas waxay dhali doontaa, waxaa la yidhi isticmaar goorma ka baxa, ummad goorma isticmaar ka baxda? Markay fahanto dhabka ay ku jirto. Waxaad ogaanaysiin shacbiga Soomaaliyeed waxay dareemeen oo ogaadeen, yacni haddii dowladii shacab ayaga maaragtay aan u istaagin sharaftooda iyo xuquuqdooda iyo maalkooda iyo cirdigooda, haddii ay difaacadoona u dhimanin oo ayaga isdifaacin, In maaragtay cid kastona caawiso wax un bayna tari kartaa, laakiin xurnimadeenni iyo ammaankeenni ma dhammaystiri karto. Marka shacabka Soomaaliyeed oo arrintaas fahmay oo maanta kacay, go'aankaas qaatayn, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Marka walaalayaal, kuma fogaanahayo, waa noo daxafuran yahay shirkeenni. Waxaan idin rajaynaynaa wax wanaagsan inaad idinka soo baxaan. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan garabkiina taagnaano. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daxafurka barnaamijka madaysan ee xuquuqul aadanaha ee wasaaradda haweenkeen iyo horumarinta xuquuqul insaanka soo diyaarisay, inaan daxafurkii idinkala qeyb galo